Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono xuska 18-ka Mey oo sannad kasta hal mar laga xuso guud ahaan deegaanada Somaliland. Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, oo si gaara ugu warramayey muuqbaahiyaha Som News TV, ayaa sheegay in la qaban doono xuskaasi, balse si ka duwan qaababkii hore ee loo qaban jiray loo qaban doono.
Horta waa la ciidayaa 18 May, si wanaagsanna waa loo ciidayaa. Isku soo ururkii unbaa la yaraynayaa. Dabaaldeg wuu jiraa, dabaaldeg waxaa jira media, dabaaldeg waxaa jira siyaalo kale oo shirara, dabaaldeg waxaa jira dadku isu imanayo, xaflada qabsanayo. Laakiin sidii hore ee dee maaragtay dee inta ciidan laysu keeno ay hoosta iskaga jiri lahaayeen ee ay lugeyn lahaayeen ee ay maalmo badan tababarka wadi lahaayeen, tii baa dee la yaraynaya si xanuunkani faafistiisu ay nooga yaraato.
Marka ciidamadii iyo dadkii soo bandhigi jiray awoodda ay Somaliland leedahay waddadii ma marayaan?
Waddo lama marayo, laakiin siyaalo kale horta inaynu dabaaldegno maa meesha muhiima. Dabaaldeggi uu jiraa, laakiinse in dad isku soo ururo oo madaxa la isgeliyo ayuunbaa la yareeyey. Laakiinse dabaaldegu guud ahaan uu jiraa. Maantana waad aragtay dee mediu siduu yahay, waa digital world baa la galay. Marka worldka digitalka ah ayaynu siyaalo badan idinkaana dee hogaamiye ka noqonayaba dabaaldega.
Agaasimahu hadalkiisa sii wata ayaa dhammaanba shucuubta islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, ugu hambaliyey curashada Ciidulfitriga.
Dareenkaygu aad buu fiicanyey. 30 maalmood Rabadaan soo dhaafnay, maanta waa inagaa cunaynaa, abaartii baynu soo dhaafnay. Dee dareenkaygu faraxsan yaey, waxaanan ku faraxsanaya dadka faraxsan. Kol hadduu dadku wada faraxsan yaey, waxaan leeyahay dadku ha ciido. Waxaa kaloo leeyahay dad badan oo ciidda maanta karayn baa jira oo ama u baahan taageero ama u baahan duco. Intaba aynu dee la dadaallo, aynu yeello.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa? Xusaskii 18-ka Mey baa nagu soo, 26-ka Juun baa nagu soo dhow, ciiddii baan ku jirnaa. Bulshada baaqa u dirsan.
Horta dabaaldeg badan baad sheegtay, ciiddii baad sheegtay, oo 18 May baad sheegtay, oo 26-kii Juun baad sheegtay, oo roobkiioo da-ayaad sheegtay. Dee Ilaahay ku mahadnaqaan leeyahay oo Ilaahay loogu mahadnaqoo nimcadaynu haysano. Horta marka hore la garto, wax badan way naga dhiman yihiin, waynu doonaynaa, laakiin si aad u garato horta waxaad doonayso, de horta waxaad haysatay laftigeedana garowso. Marka bulshada waxaan leeyahay dee wanaagga halkaa laga sii wado.
Ugu dambayntii, waxaa xusud mudan in xuska 18-ka Mey oo sannad kasta hal mar la xusaa uu yahay xus ku weyn guud ahaanba shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo hadalhayn badan uu ka dhalatay maruu madaxweynuhu sheegay in xuska 18-ka Mey qarashaadkii la gelin jiray la gelin doono meelo kale oo ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaale, inkastoo aan si rasmi ah madaxweynuhu u sheegay in la joojin doono xuskaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Bedri Muxiyadiin Xuseen, wararka muuqbahiya caalamiga Som News TV, Hargeysa.